Dhawacbaygu yaalo, ma dhaqaaqi waayo, nafta dhabarka celisa labaa dhinaci noqotee. Ruuxu dhimasho jooga kulaalo.
Nimcada adduunyada Ilaahay ku siiyey ma garatid markaad hayso, laakiinse marka lagaa qaado ee lagaa xayuubiyo ayaad garataa in nimcadaasu ay ahayd dheeman iyo luul oo aan dhayaldhayal looga helin dhulka iyadoo iska taallee. Waxaan uga socdaa, ma isweyddiisay baryahan xalku ku dambeeyey Daakir iyo barnaamijyadiisii talantaaliga ahaa ee sida dhidicda roobka uu oodda ka soo qaadi jiray habeen iyo maalinba? Waa su'aal muhiima, ilayn qoys iyo faamili ayaynu ku noqonnay mareegtadan aan nigala hadlayo ee lagu magacaabo Waridaad TV oo habeen iyo maalin aynu ku kulannaba. Aan hoos u daadego. Waxaannu ishaleennay oo foolka fool u kulannay gacanku dhiiglihii arxanka darnaa ee lagu magacaabi jiray COVID-19 oo weerar cidyo dhula igu soo qaaday, isagoo saldhigyo ka samaystay unugyada difaaca jidhkayga, hadalkayguna isu beddelay qufac joogta ah oo xadkaba dhaafay. Intaad dhegta oo keliya ka maqashay ama ka maqlayso habaarqabahan ama arxanlaawahan lagu magacaabo COVID-19 waa salleelo, waana ka fudud yahay dhankaaga. Laakiinse markaad kulantaan xanuunkan, hurdo iyo raaxaba waa isdaynaysaan. Cuntadaad adduunka ugu jeclayd ee carafteeda ku raaxaysan jirtay way kuu soo uraysaa, waxaanay kuula mid noqonaysaa xaar masoo kale. Dhadhan iyo dabcad ku yeelan mayso. Dadkii kugu xeernaa adduunka ee kugu jeclaa ee kuu dhowlla caddayn jiray, maxabbad iyo galgacalka ku muujin jiray, markay maqlaan in jidhkaagu caabuqaysan yahay oo uu saldhigyo waaweyn kaa samaystay COVID-19, oo weliba aad ku biirtay xisbiga lagu magacaabo COVID-19, sidii adhi diday ayay kaa yaacayaan oo shandadahooda qaadanayaan. Dad kaleba ha joogaane, ooridaadii adduunka aad ugu jeclayd ee habeen walba ku odhan jirtay, jacayl dhiig ma lagu qoray, dhuuxa ma loo shubay, qofna saanta dhabarkiyo ma u dheegay, feedhaha dhabannada cad ma laga jaray, erayada iyo erayo kaloo mid ah kuga habin jirtay habeen iyo maalinba, marka ay maqasho inaad ku biirtay xisbiga COVID-19, indhaha ayay kaa lalinaysaa, jacaylkaagina gebi ahaanba way xooraysaa, aqalkana way kaaga tegaysaa. Oh my God, arma sidan ayaa ii dambaysay.
Waqtiga nacabigu dariyo dookhaygow ima nexe, adaa igu nabay qofka dhibkayga kunaxayo, naciyo xumo waan mute, mar kale haybeer nuglayn.
Waxaan uga socdaa in dhowaydba habeen iyo maalin iimay kala socnayn, isugu kay mid ayay ahaayeen. Waxaanan galay adduunyo aad u adag oo madow, waxaana i haleelay gacan ku dhiigle COVID-19. Waxay qabatay xumad joogto ah oo bayla, qufac joogto ah ayaa i qabanayay, cuntadii ayaa bilaadhan ii noqotay oo weliba ii soo urtay. Dadkii dhinacyadayda ka dhowaa ee aan islahaa dhib iyo dheef ayay kula qaybsanayaan, garabkayga ayay banneeyeen, aqalkii ayay iiga guureen. Waxaa isku soo hadhay aniga iyo gacanku dhiigle COVID-19. Habeen iyo maalin ma seexdo, sida aan isu rogrogayo ayaa waagu ii baryaa, qorraxduna ay ku soo baxdaa.
Haddii xanuun iyo wehel la'aan isugu kaa haleelaan, xaalkaagu waa bariga dhexe. Marka xanuunku igu sii laba jibbaarmaba, ilmada ayaa indhahayga burqanaysay. Marka si loo eego, xanuunka dhibaato ma laha, laakiinse waxaa dhibaato ah qofkii adduunka aad ugu jeclayd oo markaad xanuunsatay garabkaagii bannaysay. Jacaylku ma inta la caafimaad qabo oo keliya ayaa la isjecel yahay, mise marka xaaladaha adag la galo ayaa dhib iyo dheef la qaybsanayaa? Waa wax aad iyo aad looga damqado weeyaan.
Naftayda ayay dirqiin kun jeer baad niya jabtiin, qalbigu way yaranaastee, hay jabin ruuxin neceb, hay jabin ruuxin neceb.
Anigu kama xumi xanuunkan igu dhacay iyo inaan iswajahno Master COVID-19, laakiinse waxaan aad uga damqadaa oo qalbiguba i xanuunaa marka niyaddayda ay ku soo dhacdo qofkii adduunka aan ugu jeclaa ee noloshayda idil iyo wakhtigayga iyo xubnaha jidhkaygaba aan u hibeeyey, oo markuu ogaaday inaan ku biiray xisbigii COVID-19 shandadiisii hore ka qaaday. Aad ayaan u damqadaa, waayo maan filanayn, waxaana filanayay in dhib iyo dheefba layla qaybsan doono. Maalin shanaad ayaan dhakhtarka tegay intaan yar xanuunsaday, kabacdina waan isa soo baaray. Waxaa layga helay Master COVID-19. Markii layga helay kabacdi ma nixin mana cadhoonna, waayo qadarka Ilaahay shar iyo khayr wuxuu yahay waa inaad aamintaa. Midna aan ku xasuusiyo, dadka adduunka jooga dhammaantoodba dil toogasho ayay ku xukuman yihiin. Dadku waxay u yaqaanaan markuu qofku qof dilo in la soo qabto oo dil lagu xukumo, waxaanay ku odhanaya hebel baa dil toogashaa lagu xukumay. Laakiinse dhammaanteenba dil ayaynu ku xukumannahay, geeri ayaanaynu sugaynaa. Sidaa darteed xanuunka kama nixin. Markii xanuunka layga helay, aqalka ayaan ku soo noqday. Ooridaydii adduunka aan ugu jeclaa ee dhib iyo dheef baanu qaybsan jirna ayaanu sheegay. Markii aan u sheegayna shandadda ayay hore ka qaadatay. Markaas ayaa xanuunkii dhabtaha ii bilaabmay, ilmaduna indhaha ay buuxdhaafisay, oo gebigayguba jidhkuba uu sidaa ay damqaday, oo mar walaa indhaha isku qabtaba anoo kala qaadun ayuun baan arkayay.
Weligeed adduunyada waqtiga qof saacida, midna waayaha xidha. Labadaasi waxaan ahayn hore looga waayo, waan iniyo waagii.
Waxaan u malaynayaa inaa aad uga damqateen oo weliba aa xanuunsateen, ila dareemaysaanna xanuunkan anigu dareemayo, murugada aan ku jirana ay igula jirtaan dhammaanteedba. Laakiinse anigu kama xumi wax kastaoo igu dhaca. Adduunyadu waa itixaan, qorrax kastoo soo baxda waa cusub ayaa kuu bilaabmaya, arrin cusub oo kaa yaabisa ayaad la kulmaysaa. Laakiinse waxaa muhiim ah arrin kastoo adag iyo marxalad kastoo adag oo aad la kulantaba inaad geed adayg ku qaabisho oo weliba aad ku samirto waa muhiim. Ilaahay intii xanuunsanaysa ha caafiyo, inta caafimaad qabtana Ilaahay caafimaadka ha u siyaadiyo, xanuunkana ha ka ilaaliyo. Laakiinse ha layska ilaaliyo rag iyo dumarba in dhibka loo kala dhaqaaqo oo aan la wada qaybsan. Inta nimcada iyo badhaadhaha lagu jiro oo keliya yaan lays odhan waan ku jecelahay iyo waan kuu dhimanayaa. Laakiinse markuu xaalku adkaado in dhabarka laysu soo jeediyo yaah ma wanaagsanaa. Salaamaad kulla cafaan. Waar meelaha dadka runbaa bay moodeen. Yaahu iga raalli ahaada, maanta muuqaal yar oo kaftana ayaa soo duubay. Intiina run u qaadatay, haddaad hore u maqli jirteen.
Muuqaalkaasi waa baraankii, idinka ayaa baraankii nagu sameeyey. Waana caafimaad qabaa, xanuun igu dhacay ma jiro. Xaaskaygaan adduunka ugu jeclaa iyo carruurteedii way la nool yihiin, Ilaahayna hanaga hayo. Iga raalli ahaada bulshada Soomaaliyeed ee nagu xidhan. Waxaan filayaa in badan oo idinkayniga mid ah inaad muuqaalkan intii hore ka damqateen oo weliba qalbigaba uu ini gilgilmayba, laakiinse ujeedkaygu ma ahayn inaan dhaawac inii geysto ama iniga nixiyaba. Wax badan ayay nagu wareeriyeen, waa baraanki ama baraanki baa la samaynayaa, laakiinse mararka qaar annaguna inaan wax soo allifno oo weliba aan inii matalo miyaanay muhiim ahayn? Yeelkeede muuqaalkan waxa uu daaran yahay, ujeedka ugu muhiimsan uu daaran yahay waxa weeyaan lamaanayaasha ayuu ku socdaaye. Marka barwaaqada iyo badhaadhaha lagu jiro keliya yaan lays odhan waan ku jecelahay oo weliba aan laysmarxabaysiinayn, laakiinse lamaanaha mid ka mida marka dhibaata soo gaadho ama uu xanuunsado waa inuu dhib iyo dheef la qaybsadaa oo ka kale isbarbar taagaa oo weliba isku dayaa sidii uula qaybsan lahaa. Xanuunka Ilaahay baa hayaa. Shalayba markii uu caafimaadka qabay waa jeclayd, maanta maxaad ku nacaysaa? Waa iga su'aale. Mise jacaylkaagu inta nimcadu iyo doogga iyo barwaaqada lagu jiro keliya ayuu ku ekaa? Aniga siday la tahay in xaalkeennu ku salaysnaado weeyaan sidii Nebi Ayuub iyo ooridiisii uu qabay calayhi salaam. Gebagabadii, haddii muuqaalkan bilowgiisii uu ku dhibay, iga raalli haw. Baryahanna hawada waan ka maqnaa, laakiinse insha Allah biidnillaahi kariim barnaamijyo cusub ayaan idiin soo wadaa. Waa bahda Waridaad TV oo mar kale hawada ku soo noqotee. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.